Golihii wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee maanta raacay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxay ka yaabeen daacadnimada, dowladnimo jacaylka shacabka SSC Qaatumo ka muuqda. Wasiirada ra-iisul wasaaraha la socday waxaa ka mid ah wasiirka amniga oo tegey deegaano ka kala tirsan Galmudug iyo Jubbaland oo ay reerkiisu degan yihiin. Wuxuu sheegay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Fartaag inuusan Ogaadeen, Majeerteen iyo Mareexaan ku soo arag dal jacaylka iyo dowladnimo jacaylka Dhulbahanta uu kaga jeedo. Ragga kale ee aan u dhalan beesha Daarood ayaa iyaguna waxa ay yidhaahdeen weligeen dhulka Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Banaadirba kuma arag dad sidaa noo jecel. Wasiirada maanta uu ra-iisul wasaaruhu hogaaminayey ayaan dul istaagi doonaa wixii ay kala kulmeen magaalada Laascaanood, xarunta SSC Qaatumo, shacabka sawirka uga muuqanayey, maamulka sawirka uga muuqanayey, martisoorkii loo sameeyey, qaabka loo tixgeliyey, xilli cimilada roob ba'an uu da'ayey oo dadku ay u adkaysanayeen soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddaas. Dowladda Soomaaliya waxay taqiinay shacab lacag la siiyo, kadibna lacag lagu soo saaro, lacagna loo ballan qaado oo la yidhaahdo lacagtaada lagu siin maayo ilaa aad ka joogtid inta barnaamijka uu ka dhammaanayo. Muqdishoa lagu yaqiinay, deegaano dhowra ka tirsan koonfurta Soomaaliya ayaa laga yaqaanaa arrintaas. Waxaan ula jeedaa banaanbaxyada lacag baa la siiyaa qofka, waxaana lagu amraa inuusan dhaqaaqin ilaa barnaamijka uu ka dhammaanayo, haddii kale uu lacag la'aan noqonayo. Waxaan dul istaagi doonaa shacabka SSC Qaatumo ee maanta isku soo baxay, roob badanna uu da'ayay. Ayagu lacag ma la siiyey mise lacag la'aan bay kusoo baxeen? Xukuumadda markii loo sheegay dadkan inaysan jirin wax lacaga oo la siiyey, iyaguna sidee bay u arkeen? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo. Dhulbahante iyo dowladnimo jacaylkooda ayaan aad uga hadli doonaa. Kusoo biir channelka Aftahan Production haddii aad ku cusub tahay. Ha iloobin inaad subscribe ii saarto, maadaama channelka uu yahay channel ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, waana dhaxalka keliya kugu leeyahay. Iska bixi dhaxalka marka, insha Allah. Subscribe, like iyo share, intaas keliya kugu leeyahay. Waajibaadkayga igu dhiirigeli. Mar kastana waxaan kaa codsanayaa inaadan iloobin muuqaal walba inaad like saarto. Waayahay, maanta taariikh ayay ahayd, weliba safar taariikhi ah baa dhacay. Taariikhdana baal dahaba ayay maanta ka gelaysaa. Dad Soomaaliyeed oo dowladnimada jecel ayaa mas-uuliyiintu booqan muddo 50 sano ah. Waa wax laga naxa waay. Shacabka SSC Qaatumo mas-uuliyiintii dalka maamulayay 50kii sanee lasoo dhaafay qof booqatay ma laha. Dadkaasi waxay ahaayeen dad dowladnimada u ooman, dad dowladnimada u baahan, dad madaxda qaranka jecel, dad aan weli lagu arag Soomaaliya inteeda kale. Waxaa isugu tegay marka safarka ra-iisul wasaaraha wehelinayay mas-uuliyiin kasoo kala jeeda beelaha Daarood, Hawiye, Digil iyo Milifle, Dir. Qof maqnaama jirin. Waxaa wax lala yaabo ku noqday marka xukuumaddu xitaa ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay, dad nuucaan ah oo dowladnimada jecel oo mas-uuliyiinta ixtiraamaya SSC kahor lama arag. Mas-uuliyiinta qaar waxay tageen Puntland, qaar baa tegay Hirshabeelle, qaar baa tegay Galmudug, qaar baa tegay Koonfur Galbeed, qaar baa Jubbaland tegay. Weligood ma arag sida maanta loo soo dhaweeyey. Kalgacaylka muxabada dowladnimada ay shacabka u qabaan weligood meel kale kuma arag. Wallahi ra-iisul wasaaruhu maanta wuxuu yidhi waxaan aad uga xumahay dhul sidan dowladnimada looga jecel yahay inaan ka soo daaho. Waa ka xumahuu yidhi. 3dii sano ayaa bil keliya ka dhiman tahay. Waxay ku habboonayd sanadka koowaad ama sanadka labaad inaan imaado, laakiin nasiib darray ku dhacday. Raaligelin buuxduu ka bixiyey isaga iyo golihiisa wasiirada. Ragga la socday kuwooda ugu miisaanka culus waxaa ka mid ah wasiirka amniga gudaha dalka, ninkii Fartaag ahaa oo aad og tihiin. Reer Cabudwaaquu booqday, reer Gedo ayuu booqday, Kismaayuu booqday. Wuxuu yidhi dad jecel oo Daarooda Dhulbahanta ka hor weligay ma arag uu dhahay. Majeerteenaan arkay, Mareexaanaan arkay, Dhulbahant waxaan arkay, Ogaadeenaan arkay, dad dowladnimada iyo weliba ixtiraamka jecel oo aan dadka kale ficilayn. Hadda maamulada qaar markaad tagtid waxaa lagu leeyahay shacabku ma soo baxayaan, maxaa yeelay madaxweyneheenna ayaa wasiirkaasi iska soo horjeedaan. Markaasaa qofka la diidaya in bannaanka loo socdo. Qofkiyaa waxaa lagu ficlayaa shaqsi dan gaara uu leeyahay. Golihii wasiirada marka waxay la yaabeen dad aan ficilba aqoon, dad aanan ficiltamaynin, dad aan sharuudo wadan, dad keliya muxabadaasi calankaasi Soomaaliyeed iyo dowladnimada u qaba. Weliba markii ay la sheekaysteen dad shacaba oo qaarkood wasiirada ay la kulmeen markii ay yimideen caasimadda.
SSC Qaatumo sheekooyinka ugu xiisaha badan waxay ahayd: war maxaad ka aaminsantihiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxay sheegeen dowladdan inay tahay dowlad ay jecel yihiin, xukuumadda federaalka ay taageersan yihiin, ra-iisul wasaaruhu uu madaxa u saaran yahay, madaxweynaha jamhuuriyaddu uu madaxa u saaran yahay, dowladnimadana ay u baahan yihiin. Sharuud ma jirto. Annaga shirkina lagama wicin iyo madasha wadatashiga madaxweynehena loogama yeerin iyo madaxweynaheennii baa la ficle iyo SSC lama raba iyo cuqdad iyo qabiilkii lagu yaqiinay koonfur inteeda kale. Subxaanaka yaa cadiim, meesha laguma arag. Wayna la yaabeen. Hadda wasiirka waxaa la socda ninkii ahaa Cabdiraxmaan Beene Beene oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Waa nin Hawiya, waa nin Baadicadda ah. Wuxuu yidhi: "Baadicaddihi aan ka dhashaa taasaa iima jeclo," dhahay. "Baadicadda saan iima jecla." Weliba wasiirada qaarkood, kuwii kasoo jeeda Galmudug ee Habargidir, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo xitaa wasiirka arrimaha dibadda kamid yahay Axmed Macalin Fiqi waraysta, wuxuu yidhi: "Sacdaan ahay Gaalkacaysaan laygama soo dhaweyn lahayn," dhahay, "saan laygama karaamayn lahayn." Wasiiradii kale iyo xildhibaanadii kale ee reer Dhuusamareeb ahaa sidoo kale. Marka waxaa meeshaasi ka cad in qof kastaba uu dareemay in dadkan aysan wax su-aala qabin. Wax su-aalay qabaan ma laha. Haddii ra-iisul wasaaraha Garowe iyo Kismaayo laga dhihi jiray marxuum iyo Nairobi xitaa jaaliyadda joogto ay ra-iisul wasaaraha ficlayeen, rag ra-iisul wasaaraha uu madaxa u saaran yahay oo Daarooda lasoo arkay. Wixii maanta dhacay mucjisay ahayd, waxaana lagu ammaani karaa marka shacabka halkaasi degan dowladnimo jacaylka iyo ficilka qabiilkaysan aqoon. Ficil qabiil, madaxweynuhu inuu Daarood yahay, inuu Hawiye yahay, ma kala jecla. "Madaxweynehina madaxuu noo saaran yahay, dal xoreeya waa taageersanay," ku leeyahay. Ra-iisul wasaarihii waa la yaabay. War wuxuu yidhi: "Abgaalka uu Xasan Sheekh ka dhashaa taasaa uma jecla." Madaxweyne Xasan Sheekh Abgaalow ku abtirsada xataa saa uma jecla, iska daa Habar Gidir iyo Hawiyaha intiisa kale. Marka Dhulbahanta waa dad qalbigooda uu nadiif yahay, waa dad quluubtoodu ay nadiif tahay. Aniga ma dhihin, golihii wasiirada saas leh, golihii wasiirada ayaa sidaale. Waxaana meeshaas ka caddaatay in golihii wasiirada maanta ay mucjisay yaab leh ay kusoo arkeen gudaha magaalada Laascaanood. Dhinaca kale Hargeysa, markuu ra-iisul wasaaruhu tagay magaalada Laascaanood, Isaaqii shir degdega ay isugu yimideen, maadaama ay horey u booteeyeen diyaaraddaasi Laascaanood ma imaan karto. Way timid diyaaraddii. Ra-iisul wasaaruhu ma imaan karo, waa yimid. Maxay samaynayaan? Golihii wakiilada ayuu isugu yeeray Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan sugayay inay ku dhawaaqi doonaan go'aan adag oo weliba dagaala iyo wixii ay ku booteynayeen shacabkana beenta ugu sheegayeen. Ka warrama go'aanadii ka soo baxay, waa ku qosli doontaan. Go'aanka ugu horreeya mataqaanaa? Laga bilaabo maanta wadatashiga Soomaaliya ee aanu la geli lahayn waanu joojinay. Ya wadahadalkii aynu Soomaaliya kula jirnay iyo isku soo dhawaashihii aynu dowladda Soomaaliya kula midoobi lahayn waanu joojinay. Oo ma qabiil baa qaran noqda? Yaa Ilaahay yaqaan, ma qabiilaa qaran noqda? Qof idin rabto male. Dhulbahanta waa dhaqaaqay. Warsangeli idima rabo, Dhulbahanta idima rabo, Gudabiirsi xitaa idima rabo. Bal meesha qabiil uu qaran ku noqonayo idinkaa laydinka doonaya. Golihii wakiilada maamulkii Cabdiraxmaan Ciro waxay soo saareen wadahadal dambe inaysan Soomaaliya la gelin bis. Wax kale ku dhawaaqeen ma jiro. Bootadii iyo faankii maalmahan indhahana lagaga riday wuxuu kusoo gabagaboobay zero. Awalbaba marqaanay ahaayeen, marqaan laan. Awalbaba meel ay awooddooda gaarsiisanayd ma jirin. Odagii waayeelka ahaa Faysal Cali Waraabe ee marna argagixisada taageersanaa keliya ayaa warmurtiyeed soo saaray. Wuxuu Faysal Cali Waraabe yidhi: waxaa duulaan lagu yahay Somaliland ko, waxaa duulaan lagu yahay beesha reer Sheekh Isaaq. Haye, waa inay u diyaargaroobaan dagaal beesha reer Sheekh Isaaq, iyagaa duulaan lagu yahay, Somalilandna duulaan lagu yahay. Ama qayliya ama iska daaye, Ilaahay baa mahadda iskale Dhulbahanta ku beeray deegaanadaas. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa loo yaabi lahaa hadduusan Dhulbahanta halkaa joogi lahayn. Oohinta Hargeysa iyo wixii kusoo kordhana waan kusoo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijkayga muhiimkiisa, dowladdii federaalka wafdigii ka socday Laascaanood tegay waxay arkeen dad aan qabiil aqoon, cuqdad qabin, siyaasad shaqo ku lahayn, madaxweynaha jecel, ra-iisul wasaaraha jecel, golaha wasiirada jecel, oo aan kala qobqobnayn. Kuwii Daarood iyo kuwii Hawiye maanta la socday ra-iisul wasaaraha waxay yidhahdeen: "Wallaahi kuwa aan ka dhalanna xataa dowladda saa uma taageersano, kuwa aan ka dhalannay xitaa saa nooma jecla." Dhulbahanta anigu markaan idiin sheegayay halganka intuu socdo, war waa dad wanaagsan, war waa dad qalbigooda uu nadiif yahay, war anaa soo arkay markaan idin lahaa, soo hadalkaygu sax ma ahayn? Maanta boqolaal qof aa markhaati i ah, kumanaanaa markhaati i ah, waana ku faraxsanahay.
Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa maanta. Barnaamijyadu waa kulul yihiin, ha ka fogaanin channelka Aftahan Production. Barnaamijyada soo socda isla channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.